Tacbaanan ahay, maanta isbedeli, alxamdulilah rabbil caalamiin, garabka leeyahay. Hadda maanta alxamdulilah kaniiniyaal wax badan waan soo cabi, waxba iga tari waayey. Marka daawooyinka hadda cabaayo, maasha Allah, aan ku fiicnan xoogaa. Bawaasiiraan qabi, gaasaan qabi, kolestarool, dhiig, sokor, maasha Allah. Hadda alxamdulilah 100% waa fiicanahay. Sokorteeda 200, 300, 150, 120, 115 timaada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa fiicanahay wax oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel walba waa dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Maxamed Jibraan oo idin leh soo dhowaada. Maanta waxaa xarunta nagu soo booqday bukaan ka mid ah bukaanadii aan ka daaweynay cudurro badan uu la daalaadhacayay. Bukaankaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, asagoo ka cabanayay sokor iyo dhiikar iyo gaas iyo baabasiir. Bukaankaas markuu xarunta soo galayay wuxuu ahaa qof aan socon karin oo garbaha laga waday. Maantana walilaahi alxamdu walminna wuxuu yahay qof keligiisi socda, isagoo keligiisi socda noo yimid, isagoo keligiisi socdana noo soo galay. Aad iyo aad baana arrintaasi ugu faraxnay, isagana uu noogu mahadceliyey, xaruntana aad iyo aad ugu mahadceliyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoo ahay Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan, wallaahi waxaan sheegaya meeshaan waxaan imid isbitaalkan Naafac aan imid, macnaha anuu xanuunsan, sokor iyo kolestarool, dhiig iyo waxaasaan qabay. Shalay waxay i keeneen ciyaalkii i keeneen. Hadda maanta maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, xogaha daawooyinkii iyo wixii waa iga anfacay. Shalay tacbaanan ahay, maanta isbedeli, alxamdulilah rabbil caalamiin, garabka leeyahay. Hadda maanta alxamdulilah kaniiniyaal wax badan waan soo cabi, waxba iga tari waayey. Marka daawooyinka hadda cabaayo, maasha Allah, aan ku fiicnan xoogaa. Bawaasiiraan qabi, gaasaan qabi, kolestarool, dhiig, sokor, maasha Allah. Hadda alxamdulilah 100% waa fiicanahay. Sokorteeda 200, 300, 150, 120, 115 timaada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waa fiicanahay. Wax oo jira aan qaba hadda malaha, xoogaa yar. Inta kale alxamdulilah nafis weyn aan qabaa hadda, alxamdulilah, maasha Allah, wallahi.
Ka waran maanta sokortaada 90, 80?
Bes 90, 80, 100, 110, bes intaas waaye, alxamdulilah. 250 waxaa mari jirtay.
Sokortaada haddii oo wax kala qaldan cunto xitaa ma kacaysa?
Maya, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah wallahi. Hadda Ramadaan waa kala sambuusigii wixii caadi u cuni waaya, 120, 125, 115, intaas ma dhaafto insha Allah, alxamdulilah.
Bukaankaasi maanta lama dhihi karo sokor uu qabaa, lama dhihi karo dhiikar uu qabaa, lama dhihi karo gaas uu qabaa, lama dhihi karo baabasiir uu qabaa. Walilaahi alxamdu walminna, sokortiisa maanta ma kacdo. Xataa haddii waxyaabihii kicinayay sokorta uu cuno ooba uu is yiraahdo maanta cun, ma kacayso sokortiisa. Ilaahay baana ku mahadsan arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inaan ka daaweyno cudurka baabasiirka oo ahaa mid grade 3 ah, kaasna waa mid qaliin ah adduunka markii loo fiiriyo. Maantana baabasiir buu qabaa lama dhihi karo. Ilaahay baana arrintaas ku mahadsan. Waa bukaan aad iyo aad u caafimaad qaba, alxamdulilaahi, ilaah baana arrintaas ku mahadsan.